Wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sirta xukunka Genaraal Shegow oo la sheegay in maxkamad la soo taagay doraad. Haddaba ku soo dhowaada mar kale, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tagta hore kuma noqonayno, laakiin waxaa hadda yaalla xukunka Sheegow ayaan idinka waraabin doonaa. Iga rumayso ama ha iga rumaysanin, generaalka beesha Jareerweyne oo daraad maxkamadda la soo taagay waxaa la qorsheeyey in la toogto. Xukunka u yaallaa waa dil, warqadda hoostay ka xariiqan tahay. Laakiin marka aan maaweelo ka nimaano iyo qancin, waxa la isku haya waxay tahay sideen ugu dhawaaqnaa? Sheegow beesha Jareerweyne ayuu ka dhashay, sida la wada og yahay. Isaga keliyana ma ahane, rag baa la socda oo guryahooda lagu weeraray magaalada Muqdisho. Sheegow sababta loo dilaayo iyo waxa lagu haysto waa laba qodob, waanu sheegi doonnaa, laakiin waxaanu caddaynaynaa in hoosta ay ka xariiqan tahay warqadda dilkiisi oo waxba aan dhinnayn, alla dile ayaa dhinta. Laakiin sidee loogu dhawaaqaa? Qaabkee ma ku dhawaaqnaa mise kuma dhawaaqayno? Sidaasaa la isku hayaa. Ragga la socdaana lix ka mid ah in lala toogtaa la rabaa, kuwa kalena xabsi daa'in u dhigma in la geliyo oo ciqaab ah. Haddaba Sheegow maxaa loo haystaa? Maxaa adduunka loo dhaafinayaa? Maxaa loo dilayaa? Laba qodob ayaa Sheegow loo dili rabaa, warqaddiisana loo soo saxeexay. Beesha Hawiye ama Hiraab ayaana dilan rabtaa, dowladnimo iyo sharci laguma dilan rabo. Sababta loo dilanayo waxaa weeye, marka ugu horreysaa, Sheegow wuxuu ku fadhiyaa sir aad u badan, bacdama qolyahan ay wada shaqaynayeen ee isgaranayaan, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay wada mucaaradeen. Sirtaasi daraaddeed waxaa soo baxday ninkan in la dilo. Midda labaad, Sheegow hadduu baxsado sirtiina wuu la baxsan. Hadduu baxsadona waxaa laga baqayaa ninkan waa dagaalyahan, beeshiisana way badan tahay, inkastoo la xaqiro lafahooday uga baqayaan. Waxay ka baqayaan shalay Sheegow sidii ay u adeegsadeen oo kale in loo soo adeegsado, oo markaasi kadib magaalada Muqdisho in uu qabsado ayay ka baqayaan Sheegow. Waad la yaabaysaa, waxaad is leedahay ma Sheegow oo Jareerweyne ka dhashay baa Xamar qabsan karaa? Haa, waa uu qabsan karaa. Waa ninka shalay iyaga macnihii la shaqeeyey, shaqooyin badan u qabtay, dagaalkiisii iyo qidadiisii ay aad u garanayaan. Saa awgeed markaa haddii Sheegow madax bannaani uu helo, cabsida ay qabaan waxaa weeye in beeshiisa uu isku duwo oo cuqdad badan tirsanaya, dhibaatooyin fara badan in loo geystay. Markaas kadibna anuu ku dhihi maayo waxaa ku shaqaysan doona reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo siyaasi hebel, laakiin qolyahan waxay doonayaan xukunka oo dhan inay la wareegaan. Isaga keliyana ma ahan dadka la rabo in la dilo. Qof walba oo iyaga khatar ku ah ku darsashada ay doonayaan extensionka iyo dastuurka ay jebinayaan Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkooda, cid kasta, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, qof kasta oo berri ka saa dambe war doorashada moosinkeeda waa la gaaray, dalka doorasho ha la geliya dhihi karoo dhan, hadda ayaa layska horleexinayaa. Waxaan rajaynayaa haddaan nahay jaamicadda SMC, horaan waxaan u sheegnay Badbaadada qaran nafsadeeda saraakiishooda in la layn doono. Waxaan sheegnay qaar ka midana way soo baxeen, Shaah Macabe iyo dad fara badan oo macnihii badbaado qaran ahaa maanta ma nool yihiin? Kuwa noolna Xamar nabad may ku joogaan? Soo qaarkood dalka kama cararin. Sheegow baad ka hadlaysaa. Waxaa hadda la qorsheeyey, sida aan idiin sheegay, in dhammaan madaxyaweynta, saraakiisha iyo siyaasiyiinta Abgaal loo dhammeeyo. Magacyadan kuu sheegi karaa: nimay dhahaan Axmed Daaci oo u dhashay beesha Wacbuudhan, nimay dhahaan Sanay Cabdulla Gaab, nimay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nimay dhahaan Cabdiqaadir Cosoble, maca imaamkooda, maca ugaaskooda beesha Abgaal Cismaan. Waxaa loo qorsheeyey in la laayo, laguna laayo Shabeellada Dhexe. Mar kalaan leeyahay bikar, maxaa yeeley waa sir aan ogaanay oo Ilaahay noo fududeeyey. Layntana ciidamo 280 gaaraya ayaa loo diray gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhar cad ah. Ciidankaasi la diray faataxa meeshaas inay kasoo akhriyaan looma dirin, inay Abgaal laayaan una diyaariyaan shirqoollo. Beesha Abgaal shirweyne ayaa loo qabanayaa dib u heshiisiin. Haddii aan kala dhex galnay dadkii isdilaayey ee isdagaalayey, ayay doonayaan inay dhahaan Damuljadiid. Hadda gogosha waxaa iskale Abgaal weyne. Abgaal weynaha markuu isu yimaado, madax iyo majo, markaasay rabaan meeshaasi in qarax ay ku dhammeeyaan oo Shabaabaa soo dhex galay inay dhahaan. Qorshahaasaa beesha Abgaal loo dhigay. Ama ha iga rumaystaano ama yaysan iga rumaysanin, kolley wax badan oon sheegay way rumaysan waayeen, balse laakiin gadaal baa ka ogaan doontaan. Qorshahaasna waxaa wata beesha Habargidir ayaa wadata shirqoolladaasi oo shaatiga dowladda wadata. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kula jiraa oo u dhashay beesha Abgaal iyo Badhaal Cali Gaaf Wacaysle. Iska badaa inta aan hadda kuu sheegay magacyadooda, ninka hadda Genaraal Sheegow xukumaaya oo guddoonka darajada koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la yidhaahdo Corneel Shuute, Xasan Cali Nuur Shuute ninka la yidhaahdo, ayaa xataa Habargidir ay ku dhejisay warqadeeda toogasho inuu yahay marka lagu shaqaysto. Ma qiyaasi kartid, mana rumayn kartid. Sababta Shuute loo dilaayana adigu ma ogaan kartid hadda, laakiin anaa hadda kuu sheegaya. Shuute iyo Liibaan Yarow labadaasi waa labada guddoomiye ee maxkamadda ciidamada qalabka sida jooga. Liibaan Yarow baa sareeya oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Shuutana waa Ebeker Gaabane, waa nin Harti Abgaal ah oo la garanayo. Liibaan Yarow oo Dhuusamareeb Habargidir ay ka bannaan baxday, Xamar ay ka bannaan baxday, oy tiri Dable Caydiid ninkii dilay waa Liibaan Yarow, waa Eelaay iyo Abgaal waan u layn doonaa la yiri. Cuqdada loo qabo Liibaan Yarow Habargidir ay u qabto waxaa ka daran cuqdada Shuuta loo qabo. Hadda Shuuta waaba nin Abgaal oo Hiraab oo Hawiye ah, maxay tahay cuqdada loo qabo ka daran midda Liibaan Yarow ayaad isweydiinaysaa. Haddaba soo dhawow. Liibaan Yarow, macnihii Xasan Cali Nuur Shuute ama Corneel Shuute, Habargidir waxay u raadsanaysaa nin ay ku shaqaysan jireen ayuu dilay, uu kow kaga siiyey. Sheekada Shuute ay ku soo wareegayso oo dilkiisii marka lagu shaqaysto Sheegow uu dilo dad fara badan uu dilo, waxaa weeye Shuute inuu sir badan og yahay oo dowladdii horena uu la soo shaqeeyey, dowladdanna uu la shaqeeyey, dowlad ka sii horreysay tii Farmaajona uu la shaqeeyey, dilal fara badan oo dhacay, kiisas qaldan iyo kiisas aan qaldanayn nin ku fadhiya og weeye oo wax wal fashilin kara, oo Habar Gidirna waxyaabo badan ay dhex mareen. Kiiska ugu adag ee lagu haystana waxaa weeye in aabbihii ninkii dilay uu isagu gacanta ku dhigay, lagala gorgortamay, Habargidir ay dood ka gashay, markii kadibna fagaaro uu ku toogtay ummadda Soomaaliyeed siday arkaysay. Shuute aabbihii yaa dilay? Aabbihiisa muxuu ahaa? Corneel Shuute aabbihiisii nin aqoon leh oo Waddani ah, Insiyaanitaaga yaqaana, nidaamka seerjitada yaqaana, sarkaal sare oo dowladdu ahaa oo dowladdii hore ee kacaankana la soo shaqeeyey, kana aqoon badan wiilkiisii. Wiil waa aabbihii. Shuutaan haddaad aragtaan maxkamadda fadhiya, dee aabbaa ka dambeeyey, aabbihiisaa ka aqoon badnaa. Mana ahayn nin idaacadaha soo istaago oo jaqjaqleeya. Waxa uu ahaa nin warqadda iyo qalinka ka hadluu ahaa, sharci yaqaan oo aqoon leh. Shuutahana aad u jeedaan aabbihiisi. Sir walba oo Habargidir ay leedahay, qorsho walba oo Habargidir ay leedahay, ninka gaashaanka u duruuri jiray, fashilin jiray ayuu ahaa. Harti Abgaalka waxaa la sheegaa in inta badan Habargidir aanay ogolayn. That's why Habargidir inta badanna Harti Abgaal ay ula dagaalamaan. Waa indhaha Abgaal Harti Abgaal weeye, to be honest. Xoogga Abgaalna waa Harti Abgaal. Markaan xaqiiqda u hadalno, meeshaana awoodo ayaa laysku haystaa. Hoggaanka Hawiyayaa matali kara berri kasaa dambe. Haddaba Shuute aabbihiisii ninkan waxaa la yidhahdaa Xasan, aabbihiisna waxaa la dhihi jiray Cali Nuur Shuute. Sarkaalka Cali Nuur Shuute ee Soomaaliga ahaa waxa uu ahaa ninka Habargidir qorsho walbo ay leedahay fashilin jiray. Sidaa awgeed, maadaama Habargidir ay mari weyday Shuute aabbihii, waxay go'aan ku gaareen inay dilaan. Waxay u soo direen nin macallin school private Muqdisho ku lahaa, laakiin dilalka gobolka Banaadir oo dhan u qaabilsanaa, oo la yidhaahdo Macallin Ilka Case, aniga qabiilkiisa ma aqaano, ayaa Habargidir ay u adeegsatay Shuute aabbihiisi inuu dilo. Macallin Ilka Case iskuulka wuu ku gamban jiray, laakiin Habargidir wuxuu u qaabilsanaa dhammaan dilalka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir oo dhan. Ciyaallo badan buu lahaa oo waxaasi u fuliya. Markii dambena waxaan rajaynayaa idaacadda waad ka aragteen isagoo qiranaya dilalka saraakiil fara badan oo aan la soo koobi karin. Macallin Ilka Case nin geesiyu ahaa. Haddaba macnihii Shuute aabbihiisii Habargidir markay usoo adeegsanaysay, qaabkay Macallin Ilka Case ugu soo dirtay? Macallin Ilka Casaha guriga Shuute iyo ayuu ku noolaa, meeshuu ku soo koray dadku ma wada oga. Shuutahana aad u jeedaan iyo Macallin Ilka Casihii maxkamadda la soo saarayay oo Shuute aabbihiisa dilaayay, yacni isku guri bay ku soo koreen. Habargidir marka waxay ku adeegsanaysaa si qorsheeda ay u fuliso walaalkaagii kan guriga kugula noolaa, ilaan ninka isku guri aad ku soo korteen walaalaa tihiin, ha ceeshow milix baa tihiin, waa walaalkaaga, waa walaashaa. Haddaba Ilka Case markuu dilay Shuute wuu ogaaday, muddo ayuu raadinayay aabbihii ninkii dilay. Isagoo raadinaya askaruu diray, checkpoint walba wuxuu u diray dad. Wuxuu yidhi Macallin Ilka Case ha la soo qabto. Hadda Shuute ma wareegi karo, Xamaruu joogaa Ilka Case. Askartii uu diro marka Macallin Ilka Case ay checkpointyada kula kulmaan, isagaa wuxuu dhihi jiray Macallin Ilka Casaan raadina aniga, Macallin Ilka Case anaa raadina ayuu dhihi jiray. Yacni Ilka Casihii baa askarta wuxuu ku dhihi jiray, walaalayaalow, Macallin Ilka Casaan raadinaa, ii sheega, ninkaasaan baadigoobaya. Isaga yaaba leh Ilka Casiyaa sidaas dhahaya. Askartii loo soo diray ee raadiya la yidhi. Sidee lagu qabtay marka? Markii dambe waxaa lagu qabtay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay joogtay ahayd. Corneel Shuute oo xafiiskiisi fadhiya ayaa waxaa albaabka uga soo galay Saadaq John oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed xibin ka ahaa oo aad garanaysaan, iyo Macallin Ilka Casiyi oo wada socda. Waxay soo wada galeen albaabka xafiiska Corneel Shuuto ayay dalaq soo dheheen. Saadaqaa soo horeeya, Macallin Ilka Case way isla socdaan, dig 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 dig. Markay soo galeen, Shuute isla markii wuxuu yidhi, Saadiq Johnow, Ninkan kula socdo ma taqaanaa? Ha, waan aqaanaa. Ragga aan isla shaqayno ee amniga gobolka Banaadir aan ka wada shaqayno. Ma ninkaanaad amniga gobolka Banaadir ka wada shaqaysaan? Ha, hadda waa ninkay isla soo koreen oo isku guri ay joogeen oo Shuute aabbihiis uu soo xanaaneyn jiray, waana ninka aabbihii dilay oo Habar Gidir ay u adeegsatay ee isaga hor leexisay, ma arkayse macnihii meeshii uu taagnaa Shuute aabbihiisi, muddana uu raadinayo Cornel Shuute. Okay, isla markii askartii meesha joogtay xafiiskiisii ayuu ku dalbaday Ilkacse, waa la qabtay, meeshiyaa lagu qabtay. Saadaq Johna furka tuurtay, wuxuu yidhi ninkan hala daayo, anuu ila shaqeeya, ammaanka Muqdisho igala shaqeeya, oo ma ninkii aabbahay dilay ayaa ma arkaysa macnihii ammaankaa la shaqaynaya aan kuusii daayaa? Maya. Arrinta meel kulul bay gaadhay xafiiska maalintaasi. Saadaq John iyo ninka la yidhahdo Shuute, been kama sheegaayo, wuu ifiirsanayaa. Shuute iyo Saadaq John waxay gaadhay Habar Gidir iyo Abgaal in loo kala safto. Sheekada meel xun bay gaadhay. Saadaq John iyo Habar Gidir waxay dhaheen ninkan hana loo daayo. Shuutena wuxuu yidhi ninkan aabbahay buu dilay. Sheekada marka Habar Gidir iyo Abgaal ay noqotay, markii ugu dambeysay arrinta Habar Gidir waxay ku soo goysay ninkan dhaqaalaan bixinaynaa, hana loo daayo, diyada aabbahaaga Shuuta waa ku siinaynaa, afar jabaaraan ku siinaynaa. Haddaba ninkan Habar Gidir ma ahan sida aan qiyaasayo, Macallin Ilka Case oo dilay Shuute aabbihiisi oo xafiiska Shuute isagoo Saadaq Joon la socdaa lagu qabtay. Sababta Habar Gidir ay ugu oysa maxay tahay ninkan? Because wuu u shaqaynayey, dilal buu u fulinayey, nin geesi u ahaa, firinfircoon, unug ayaa u dhisnayd, macnihi unugtaasi oo degmo walba dilal ka fulisa oo dadka ay ku cabsigeliyaan Habar Gidir. Unugta dhisideeda ciyaar ciyaar ma ahan. Markaad rabtid inaad mishinno aad fulisid waa inaad wax isku xirtaa, laakiin silsiladii oo dhan baa daadanaysa. Shuute wuxuu yidhi ninkii aabbahay dilay inaan dilo besaa jirta, war kale ma jiro. Muddaan raadinayey, hadduu maanta iisoo gacan galay, haddii aad iga laandheeraysan tihiin Habar Gidiray, kaalaya iga qaata. Arrinta markii dambe Shuuta lacag waa ay diideen iyo Abgaal, waa la geli waayey, waa la xalin waayey, waatan maxkamadda la soo taagay, ummadda Soomaaliyeed muuqaalkiisi ay ka arki karaan meel walba. Aakhirkiina Macallin Ilkacse waa la toogtay. Sidaasi awgeed marka maadaama Habargidir sarkaalkii ugu sarreeyey ay ku shaqaysanaysay dilalka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir u qaabilsanaa Al-Shabaabkooda, Saadaq Joon isagoo la socda xafiiska Shuuto markii dambe, ilan dhiig bani aadan ma duugoobe, macnihii ugu galay, intaasna ay dhex martay Shuute. Marka waa loo dhaarsanya nafsadiisi, dadka la cunaayuu ku jira haddii fursad lagu helo. Marka Shuutaha hadda xukumaaya ninka la yidhaahdo General Shegow, isagana marka dambe waa la cunayaa. Marka dadka la cuni doono uu kow ka yahay, liiskuu ku qoraya marka lagu shaqaysto, shaqada ay dhammaato. Maxaa loo cunayaa? Siro badan buu ogyahay, wixii kiisas oo dhacayay, wixii qof lagu bedelay, wixii ma arkaysa lacag la kala qaatay, wixii oo dhan ayuu garanayaa. Sheegow isagana macnihii sir badan buu ogyahay, waxyaabo badan, qaraxyada meelihii laga soo gelinayay, katiinada isku xidhan, fiilada hoose, Shabaabka iyo macnihii raggan Hawiye ee wada shaqaystaan, qashin oo dhan buu ogyahay. Marka saa awgeed waa in adduunyada la dhaafiyaa. Marka warbaahinta Southern Media Corporation waxay idiin caddaynaysaa in General Shegow warqadiisii xukunka dilka la feermeeyey ee ka soo dhammaatay hoos, laakiin ku dhawaaqista la isku hayo. Waxay isku hayaan marka ninkan intaan idaacadda imaano ma ku dhawaaqnaa dil toogasho ah, ma dhahnaa, markaas kadib ma dilnaa, mise intaan la baxnoon dilno ayaan xukunkiisii ka aamusnaa idaacad iyo inaan maxkamad kale soo taagno? Ilaan hadda waxaa la yidhi maxkamadda go'aan ka soo gaari doonta. Maxkamadda go'aankeedu ana hadda waxaan kuu sheegayaa dilaa lagu xukumay, amar Ilaahay waa gooni. Horaan waxaan idinkugu sheegay xabsi daa'in ama dil, labadaas midkood inay doonayaan. Hadda dil, haddaana wax isbedelin, dil bay ku xukumeen. Waa lasoo feermeeyey warqadda saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin dadkii ma hor tagnaa oo ma dhahnaa dil baa lagu xukumay, kaalaya arka ummad yahay, ma dhahnaa, mise ma arkayse macnihii intaan la baxnoon tooganno ayaa laga gaabsadaa idaacadaha oo dhan? Isaga iyo lix qofood oo ka tirsan ragga la socda dil baa macnihii warqadda lagu qoray.
Marka intaasaan idiin soo gudbinaynay. Wixii intaasi ku soo kordhaa, insha Allahu tacaala, SMC waad la socon doontaan, annagana ma daali doono. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale,